Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan. Kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Maxay tahay calaacalka xilligan ka imaanaya qaar ka mida wadamada reer Yurub? Maxaa xilligaani kusoo beegaya in cabsi weyn laga qabo in NATO ay burburi karto? Maxaa keenaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump wuxuu nabad ku heli karo iyo heshiisyo in uu xoog ku raadiyo? Yay dan ugu jirtaa inuu Maraykanka uu Greenland xoog ku qaato? Wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo ah wadamada ugu waaweyn Midowda Yurub, khiyaarka kale ee u furan maxaa uu yahay haddii madaxweynaha Maraykanka uu xoog ku qaato Greenland? Jaynaha, Russia. Cidda ugu dambaysa ee ka faa'iideysa yay noqonaysaa Greenland haddii Maraykanka uu xoog ku qaato? Maraykanka mase Ruushka? Maxaa ka jira in madaxweyne Trump arrinta Greenland uu mar horeba Russia kala heshiiyey, isla markaana wadamada kaleente ee reer Yurub uu haba yaraatee waxdana uusan ka lahayn wax walba oo ay samaynayaan? Waxaan rabaa sheekooyin arrintaasi la xiriira oo aadan horey u maqlin, markii ugu horreysay aad maqlaysana noqon doonta, halka la isla gaari karo iyo qolo walba khiyaaraadka u furan ee ay samayn karto. Yurub oo ugu dambeyn saddex khiyaar kala dooran doonta, Maraykanka oo laba khiyaar kala dooran doona, NATO oo laba khiyaar ku dambeyn doonta iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaan rabaa markii ugu horreysay inaan idinla wadaago. Soo dhawaada akhyaaray, waxaana rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doonto. Reer Yurub waxay aada uga fikirayaan in ay difaacdaan sharaftooda. Sababta madaxweynaha Maraykanka waxa uu go'aansaday ugu dambeyn in uu bahdilo dhulkana uu ku jiido. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan waxay taagan yihiin nagala heshiiya arrinta Greenland, aan ka wada hadallo. Ra-iisul wasaaraha Greenland ayaa hadlay, waxa uuna leeyahay Maraykanka haddii uu rabo inuu heshiisa nala gala, diyaar ayaan u nahay. Haddii uu rabo in uu saldhigyo military oo tiro badan oo halkan ka samaysto, diyaar ayaan u nahay. Haddana saasay tahay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo saxaafadda aada ula hadla, mid ka mid a madaxweynayaasha ugu tirada badan ee saxaafadda la hadla waayo, maalin walba si yoomi ah ayuu saxaafadda ula hadlaa. Waxaa intaasi dheer, maalin walba oo uu hadlo arrinta Greenland uu soo hadal qaadaa, wuxuuna sheegaa in Greenland Yurub ha diida ama ha ogolaato wuxuu ku qaadan doono. Xataa mararka qaar meelo saas kasii fofog ayuu aadaa. Mar la weydiiyey haddii NATO ay kala burburi karto, waxa uu yidhi NATO marka horeba annagay nagu tiirsanayd, Yurub oo dhan haddii kala tagta xataa NATO annaga keliya sii ahaan karna. Mar la weydiiyey in ay jasiiraddaasi ka tirsan tahay Denmark, waxa uu yidhi 500 oo sano ka hor ayay doon ku imaadeen, yaa siiyey? Ma jiraa wax heshiis oo caddaynaya? Ma jiraa wax dukumenti oo qoran oo caddaynaya in Greenland ay ka tirsan tahay Denmark? 500 oo sano ka hor ayagoo doon watay imaadeen, waana taabsadeen. Waxay yidhahdeen dhulkan annagaa iska leh. Annagana hadda 2026 tegayna, waxaana leenahay dhulkan annagaa iska leh. Waa isla noocii ay ku qaateen 2025-tii, isla noocii oo kaleento ayaan annagana hadda ku qaadanaynaa. Maalinimada Khamiista ee berrimowgiisaa dambe, reer Yurub waxay ku ballansan yihiin magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium. Sidoo kaleento waxay isugu degi doonaan magaalo la yidhaahdo Davos. Waxyaabay ka wada hadlayaan waxaa weeyaan go'aanada ay qaadan doonaan. Waxaa jira dhowr waddan oo ciidan u diray dhinacaasi jasiiradda Greenland, sidaan idiin sheegay habeen dhaweyto. Faransiiska 15 askari ayuu diray, Jarmalka 13 askari ayuu diray, Ingiriiska hal askari ayuu diray, Holland laba askari ayay dirtay, Finland asagana hal amase laba askari ayay direen. Sidoo kaleentana Sweden ayaa iyadana waxa ay dirtay hal ilaa laba askari. Xataa madaxweyne Trump wuu ku wiirsaday, wuu ku qoslay, waxa uu yidhi nimankii waxay direen hal hal askari, ma waxay noqon doonaan, ayuu ku yidhi ninka la yidhaha Batman. Batman micnaheedu waxay ka dhigan tahay nin oo khaarijil, maxaa la yidhahdaa, oo qaanu wax walba qaban kara oo bini-aadanimada ka baxsan oo bir saas u calaajin kara, waxyaa saas oo kale intay Batman ku yidhaahdaan. Xataa madaxweyne Putin maruu aada u qoslaayo oo la weydiiyo, lagu yiri Ingiriiska ciidamo ayuu u diray Greenland, waxa uu yiri 007, ninka la yidhaha James Bond ayuu dir u dhahay.
Filmaanta James Bond haddaad daawateen, waa nin oo Ingiriisa asalkiisa, waxa uuna jilaa inuu yahay nin wax walba samayn kara. Filmaantiisa 007 ayaa ku qoran ama 007, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay nin dagaalami kara, diyaaradaha ridi kara, bistooladaha ku dagaalami kara, 10 nin dhulka dhigi kara, balaayaa. Waana alaabta Hollywoodka ay samayso. Madaxweyne Putin haddaa waa ku wiirsaday oo ku qoslo. Waxa uu yidhi nimanka hal askari tiray, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 007 odayga James Bond ahaa miya meesha u direen oo guutooyinka Maraykanka halkaas uu usoo diri doono keligiis miyaa la dagaalami kara? Intaasoo keliya kuma eka sheekada. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay dhammaan wadamada diray ciidamada in cunaqabatayn iyo canshuur la saari doono. Canshuur 10% ayuu saaray wadamadaasi: Ingiriiska 10%, Faransiiska 10%, Jarmalka 10%, Denmark 10%, Sweden 10%, Finland 10%. Canshuurta alaabada ka imaanaysa wadamadaasi iyo alaabada la geynayo oo Maraykanka uu geynayo labadaba. Runtii aad ay uga yaabeen, waxay yidhaahdeen, "Maxaa dhacay?" Waxa uuna ku yidhi, haddii ciidamadiina ilaa bisha Juun ay sii joogaan ee sanadkani, canshuurta waxay gaari doontaa 25%, taasoo waali kalaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska maanta waa hadlay soo calaacalaya. Waxa uuna yidhi saaxiibadu ama isbahaysiyada dadka ah ee saaxiibada sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale canshuure isma saaraan, isuma goodiyaan, iskumana duulaan. Sidaa daraaddeed Maraykanka sabab uu canshuur noo saarayo ma jirto, sabab uu noogu goodiyana ma jirto, sabab uu noogu soo duuli karana ma jirto. Hadalkaasi waa hadalka ka imaaday ra-iisul wasaare Starmer, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska. Waa awoodda ugu xooga badan xilligan ee wadamada Yurub, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan. Heer waxa uu gaarsiisan yahay uu saas u calaacalo oo u yidhaahdo saaxiibadu isma weeraraan, saaxiibo maxaa noo weeraraysaa oo kale. Maalinimada Khamiista Brussels ayay ku kulmi doonaan, waxaana laga yaabaa inay qaadaan reaction ama falcelin ay leeyihiin 90 bilyan oo dollar oo waxaa jira ganacsi ah in wadamada reer Yurub iyo Maraykanka uu dhex maro, ayagana canshuur ayaan soo rogaynaa ayay leeyihiin. Laakiin Trump dhinaca kalenta waxa uu sheegay haddii tallaabadaasi ay qaadaan inuu kasii dari doono oo uu sii sheelarayn doono. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah ciidamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo ka socday Holland iyo nimanka la yiraahdo Finland iyo Denmark iyo Sweden, markay tagayeen dhinacaasi Greenland waxay ku tageen diyaarad Boeing. Boeingna waxaa taqaanaan Maraykanka ayaa farsameeya. Marka xataa niman diyaaraddii meesha ay ku tegi lahaayeen aanan haysanin oo aanan awoodin ayaa waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa Maraykankii oo diyaaradihiisa ay isticmaalayaan. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a markay dhoolatuska sameynayeen waxay ku sameeyeen diyaaradda Maraykanka uu leeyahay sida diyaaradda F-35, F-22 iyo F-16, oo xataa hubka ay haystaan halkaasi ayay kasoo iibsadeen. Marka Yurub waxay damacsan tahay maalinimada Khamiista inay ku dhawaaqdo dagaal ka dhana Trump, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ayagana inay canshuur soo rogi karaan 10% ilaa 25%, taasoo haddii ay sii rogaan madaxweyne Trump dagaalku waaba jecel yahay waana sii bilaabaya. Wadamada reer Yurub khiyaaraadka u furan muxuu noqon karaa haddii madaxweyne Trump uu dagaal toosa la galo, canshuuraha uu sii siyaadiyo, islamarkaana uu Greenland si awood u qaato? Arrinta koobaad waxaa weeyaan inay sameeyaan sida Canada ay samaysay oo kale. Ra-iisul wasaaraha Canada maalinimadii shalay ahayd waxa uu tegay dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha, heshiis ganacsi ayuuna la soo samaystay. Waxa uuna ku yidhi wax walba oo aan uga baahnayn dhinacaasi Maraykanka hadda wixii ka dambeeya adinka ayaan idinka qaadanaynaa, canshuurtana aan iska kala dhinno. Chineskana waa ogolaadeen, waxay ku yidhaahdeen wax canshuura kaa rabna lama arko, alaabteena naga qaado, market noo noqo, customer noo noqo, wax walba aan hadda kabacdi isdhaafsano. Arrintaasi Maraykanka uma fiicna, sababtaa Canada iyo Maraykanka xuduud ayay leeyihiin, aad ayayna isugu dhow yihiin, waa dad isla markaa dhinac walba ka fiiriso. Laakiin dhaqanka madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka fogeeyey Canada Maraykanka, wuxuuna u dhaweeyey waddankaasi Chinaha. Waana arrin Chineska ay rabaan inay usoo dhowaadaan Maraykanka oo xuduudiisa meel aan sidaas uga sii fogeyn ay ganacsi ka sameeyaan. Madaxweyne Trump waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri ka war ra-iisul wasaarihii waddankaasi Canada waxa uu aaday China, ganacsi ayuuna la samaysanaa, hala samaystuu ku yiri. Trump Wixii ka dambeeyey markii uu soo qafaashay madaxweynihii waddankaasi Venezuela, Maduro, kibirkiisa wax la hadla waa la garan laayahay. Waxa uu taagan yahay Greenlandna waa qaadanaya, Canadana waa qaadanaya, Venezuelana anigaa madax ka ah, cid aan u heebeysanaynan ma jirto. Waana wax oo amni qowmiga ee waddankaasi Maraykanka ayay dhammaantood ka wada hadlayaan. Amni qowmiga Maraykankana cid looga heebeysanayo ma jirto xilligaani. Marka choiceka koobaad ee u furan reer Yurub waxaa weeyaan inay dhinacaasi China aadaan oo ganacsigooda hadda wixii ka dambeeya halkaasi u wareejiyaan. 80kii sano ee lasoo dhaafay ee Maraykan saaxiib la ahaayeenna ay iska iloobaan, haddana ay u bilaabato xilli cusub iyo waa cusub oo Maraykan ay ka wareegayaan oo China ay ku wareegayaan, maadaama keligood aysan meel taagnaan karin oo reer Yurub dhaqaale ahaan ay daciif yihiin oo awood badan aysan lahayn. Khiyaarka labaad ee u furan waxaa waaye inay isdabaaliyaan oo waqti ay kasbadaan oo wax walba oo Trump uu ka hadlayo ay si isdabaalaysa inaysan maqlin oo kalento ama aysan dhicin waxaasoo kalenta ay kasoo qaadaan, kabacdina mid kale walba uu goonidiisa u dhunto oo madaxweyne Trump uu u tago oo uu isi soo dhaqo oo uu yiraahdo: "Aniga kaama soo horjeedo, sabab aa cunaqabateyn ii saartana ma jirto, sabab aasaan ii yeeshana ma jirto." Nin walba waxa goonidiisa uu xariiftamo. Waa jaaniska labaad ee u furan waaye, ama maxaa la yirahdaa, fursadda labaad ee u furan waa ama wadada labaad ee u furan. Wadada saddexaad ee u furan waxaa weeyaan inay isdhiibaan, ogolaadaan Greenland in xoog lagu qaato, sidoo kalentana marka uu qaato kabacdi ay yidhaahdaan: "Okay, wixii waaba qaadatay, wixii kalente ee soo haray aan kula macaamilno, adiga weli oday noo ahaaw, ee maalin walba meesha aad rabtaa naga qaado, ee markaa qaadata kabacdina wixii kalente ee soo haray weli sii hogaami, arrintana yaysan halkaasi ku kala dhammaanin." Ninka la yidhaahdo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska, Emmanuel Macron, waa ninka ugu hadal cad cad reer Yurub oo dhan, waana ninka taagan: haddii aad cunaqabateyn ama canshuurna saarta, annagana canshuura ku saarayna. Madaxweyne Trump maanta waa hadda waxaa yidhi Mr Macron, weliba waxa uu ugu dhawaaqay sida Faransiiska ay ugu dhawaaqaan, wuxuu yidhi Mr Macron, sababtaa Faransiiska artakha ay ka dhigaan: "Waxaad nagu godinaysaa alaabadeena dhinaca caafimaadka ah inaad saari doonto cunaqabatayn. Master Macron, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha caafimaadka ee adiga aad soo saarto 14 jeer ka badan annagoo Maraykan ayaa soo saarna, waana ku canshuuraynaa. Waxaa kale intaan kuu sheegayaa in 200% aan gaarsiin doona canshuurta haddii waxa aan rabna aadan ka shaqaynin." Waxaa kaloo yaab lahayd in maanta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka fariin si khaas ah oo WhatsApp uu ugu diray madaxweyne Macron inuu bartiisa socialka ee Truth Socialka la yiraahdo uu soo dhigay, taasoo fadeexad weyn u muuqatay, sababtoo madaxdu fariimaha ay sida gaarka isugu diraan bartooda ma soo dhigaan. Waxay yidhahdaan fariinaa helay, waxyaabahaas ayna ka hadlaysay, nuxurka guurida ay qaataan. Laakiin waa markii ugu horreyso taariikhda waxaa la leeyahay madaxweyne fariin u diray madaxweyne kalento uu bartiisa socialka soo dhigo. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay labada nin isma arki karaan. Si jeejeesa ayuuna uga hadlay, waxau yidhi 14 jeer wax ka badan waxay Faransa soo saarta ayaan soo saarnaa, gaar ahaan dhinaca daawada. Denmark haddii Greenland la qaato, waxay sheegtay in NATO ay u dhammaan doonto. Marka beddelka keliya ay haystaan haddii NATO u dhammaato waxaa weeyaan in dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha ay aadi doonaan, sida Canada ay samaysay oo gale. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a in Denmark ay mar walba kusoo celcelinaysay in Greenland aysan u diidanayn waddankaasi Maraykanka, laakiin waxa ay diidantahay ay tahay bahdilaada iyo xoogga. Sidaa daraaddeed la rabo madaxweyne Trump haddii uu rabo inuu xataa Greenland qaato inuu dalab soo gudbisto, kabacdina laga niqaasho, kabacdina laga doodo. Dadka Greenland ku nool oo 57,000 oo qof ah oo dad hodan ah oo qani ah, ayagu 90% iyo in ka badan maba rabaan inay Maraykan ku biiraan, waxay rabaan inay Denmarktooda sii joogaan. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan, maxaa madaxweyne Trump uu u rabaa inuu xoog ku qaato intii uu ku heli lahaa heshiiso? Sideedana maxaa uu ka rabaa Greenland? Waa su-aal kale. Greenland waxaa la leeyahay waa jasiirad hodana, dhulka qaybtiisa hoose waxaa ka buuxa shidaal iyo macdan.
Gaar ahaan macdantan waxyaabaha tiknolojiyadda laga sameeyo ee chipsiga loo yaqaano, welina ma aha meel horey loo baaray. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu ku habsado khayraadkaasna asaga uu qaato. Sheekadan uu leeyahay waxaa qaadanaya Ruushka ama waxaa qaadanaya sidoo kaleento nimankan la yidhahdo Chineska, mana rabno inaan daris noqono, waa sheeko iska marketing ah. Oo waxaad ogtihiin Ruushka iyo Maraykanku xuduud waaba leeyihiin oo cirifka waqooyi ee adduunyada ayay xuduudka leeyihiin. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan, muxuu rabaa inuu xoog ugu qaato asagoo ku heli karo wadahadal iyo gorgortan? Madaxweyne Trump waxa uu rabaa ayaa laleeyahay Yurub inuu bahdilo, inuu tusay in aysan Venezuela wax badan aamin, in waxa uu rabo uu xoog uga qaadan karo ayuu wuxuu rabaa inuu tuso. Bahdilaadaasna oo Yurub hadday aqbasho waa sida ay u aqbashay, haddii aqbali waysana waxaa u muuqata in choice kalenta uusan u furnayn haba yaraatee. Waxaa jirta in xilligii Biden uu madaxweynaha ka ahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi Maraykanka, in Chinesku ay isku dayeen inay Denmark la xiriiraan, kabacdina jasiiradda Greenland ay qandaraasyo ka helaan oo ay yidhahdaan macdanta halkaasi taallaa iyo shidaalka halkaasi yaalla waa soo bixinaynaa. Greenland arrintaasi waa ogolaatay, laakiin madaxweyne Biden waagaasi waxa uu u yeeray ra-iisul wasaarihii waddankaasi Denmark, waxa uuna ku yeeray: "Xulufo ayaa nahay, NATO ayaana ka wada tirsannahay, mana ogolaan karno in amnigeenna annagoo ilaashanayna ay Chineska meesha soo degaan. Sidaa daraaddeed qandaraasyadaasoo dhan waa inaad baabi'isaan." Haddaba su-aasha meesha taagan waxay tahay, wayna baabi'iyeen dabcan. Haddaba su-aasha meesha taagan waxay tahay, maxay ahayd noociyadda siyaasadda ee uu isticmaali jiray Trump, Biden, iyo maxay tahay noociyadda uu hadda isticmaalaya Trump? Maxay ku kala duwanaayeen noociyadda siyaasadda ee Biden iyo noociyadda siyaasadda ee Trump? Haddii aan ku hormaro Biden, Biden wuxuu u arkayey nabadgelyada iyo ammaanka iyo xasiloonida Maraykan inay ku jirto ammaanka saaxiibadiis. Sidaa daraaddeed NATO oo la wada ilaaliyo in ay ka dhigan tahay America oo la ilaalinayo, wax walbana looga qaadan karo si xariiftinimo ah oo saaxiibtinimo ah, iyadoo isjiijiid badan uusan jirin. Laakiin madaxweyne Trump waxa uu aaminsan yahay wax walba in xoog lagu raadiyo. Hadda waxa uu weeraray Venezuela, waxa uu ka fikirayaa inuu weeraro Iran, waxa uu ka fikirayaa in uu weeraro meesha la yiraahdo Greenland. Sidoo kalentana waxa uu ka fikirayaa wax walba oo America ay u baahan tahay inaysan maslaxa ku raadinin ee ay xoog ku raadiso. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay madaxweyne Biden isbahaysiye ayuu wax ku raadin jiray, halka madaxweyne Trump uu xoog wax ku raadinayo. Ilaa goorma ayay la gaari kartaa waa arrin kale. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Yurub maxaa kale oo tallaabooyina oo ay qaadi kartaa? Russia oo kor ka eeganaysana waaba rabtaa Yurub in ay isku milanto oo ayada iyo Maraykan ay kala guuraan, kabacdina si tartiib ah ayada ay uga adeegan karto. Chineskuna waa rabaan, sababtaa waxay ogsoon yihiin alternativeka ama bedelka Maraykanka inay ayaga noqonayaan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxay kula tahay adiga Yurub khiyaaraadka kalenta ee u furan maxaa uu noqon karaa? Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.